Raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfeynta buugaagta. Maanta waxaynu faalayn doonaa buugga la idhaahdo 100 Ways You Motivate Yourself, 100 shay waad ku dhiirigelin karto naftaada. Qofku wuxuu u baahan yahay shidaal, shidaal ku socdo, shidaal ku dhaqaaqo, shidaal ku hadlo. Shidaal markaan leenahay, yacnihii tabar ama awood. Awooddaasi waxay noqon kartaa qofka mid ka imanaysa gudihiisa ama mid ka imanaysa mataqaanaa environmentka, dadka ku xeeran, adu wax kastoo markaa qofka ku xeeran, labada way noqon kartaa. Waa buug aad u muhiima. Waxaa soo saaray qoraa Stephen Candler. Waa qoraa iyo tababarihii dhiirigeliya nololeed oo wax badan arrimo aynu ka hadlayno ku ogsoon weeyi. Wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka. Qoraagu buugaag kala duwan oo hore ayuu qoray, in ka badan 30 buug ayuu qoray. Buugtiisuna waxay ka mid yihiin buugta caalamka ugu iibsiga badan. Ilaa 25 luuqadood baa lagu turjumay si dadku uga faa'iidaystaan markaa oo muhiimadda ay leeyihiin shaygan ay dadku u arkaan. Qoraagu markaa buuggan wuxuu ku eegayaa waxyaabaha mataqaanay qofku uu naftiisa ku dhiirigelin karo, weliba awoodda qofka gudaha kaga imanaysa ee qof ku noqonayo qof dhiirigashan oo naftiisii proud ku ah oo dhiirin. Qofku meeshu ka dhaqaaqay oo ka socdaana waa niyadda wey, waa dhiirigelinta qofka ku jirta wey. Qofka hadduu niyad jabsan yahay, ma hadli karo, waxa ma qaban karo, kalsooni ma laha, oo qof aada u liita wey. Laakiin qofku hadduu yahay qof kalsooni leh, qof mataqaanaa dhiirigashan oo dhiirigelin leh, meel kasta uu tegi karaa, wax kastana uu jebin karaa, meel kastana mataqaanaa qof marka power buu ku maraya. Dhowrkaa qodob baynu isdeegi doonaa. 100-ka qodobooda sheegi mayno, laakiin 15 ka mid ah ayaynu sheegi doonaa. Adiguna ila tiri waa kuwane. Qodobka koowaad qoraagu wuxuu xusaya uu leeyahay abaalmarinta. Abaalmarinta xaafadda ku taala, hadday tahay mid iskuul, mid jaamacadeed, mid kaloo lagugu siiyey awooddaada iyo garashadaada iyo suuqa iyo meel kasta aduu lagaa siiyey, taasoo yar eg, marka qaar yar fiiri, waxaa kuu tahay dhiirigelin. Labar laba, noloshaada fududee, waxaad ka dhigtaa mid fudud oo aan adkayn. Noloshaa isku adkaynin, nolosha way fududahay, siday tahay kula tacaal, kolba waxaad qaban karta qabo, ha isniya jabinin. Qodobka saddexaad, soo dhaweey waxyaabaha qaladkaa ee sida lama filaankaa ku dhaca. Shay kastoo qalad baa imanaya, wax lama filaana kugu dhacaya, waxa yar lama filaanka kugu dhacaya, soo dhaweey. Wax isku daydaa mataqaanaa marka inuu noqonin wax noloshaadii khalkhal geliya. Qodobka afraad, qaladaadka meesha ay ku saleeyihiin garo. Qalad baa imanaya, qaladkaasi ilaa meesha uu ku saleeyahay aad ogaato, wax ka daba hadhay. Qodobka shanaad, shaqada markaad doonayso inaad qabato si qeexan qorshe ugu yeel, qorshe qeexan u yeedh shaqadaad qabanayso. Haddii bilaa qorshe noqoto, waxba ma qaban kartid. Qodobka ku xiga, nolosha door ku lahow, nolosha door ku lahow. Daaqad maran nolosha buuxi oo isku day meel maran nolosha inaad ka hagaagto oo aad buuxiso, laakiin meel la buuxiyo hotaal ku jiray meesha waxba xagagane, meel bannaan daydayo. Qodobka toddobaad, waxaa isku daydaa mataqaanaay dadka habab gaara oo aad kula xidhiidho oo shakhsiyan kuu gaara samayso, habab kala duwan dadka aad kula xidhiidho aad ku riixriixato adigo gaar u samayso. Qodobka sideedaad, meesha aad ka timid si fiican u ogow, si fiican u garo meesha shalay ka timiday iyo meesha doraad ka timidaba si fiican u garo, oo nolosha ha ka faanin meeshaad ka timiday, laakiin ogsoonow inay tahay meel wanaagsan oo aad ka soo abaarantay. Qodobka ku xiga ee sagaalaad, dad cusub xidhiidh la samee. Xidhada noloshaadan kuwa cusub oo maalinba maalin dad cusub oo wax kugu soo kordhinaya oo faa'iide leh markasta in la xidhiidhaya muhiima. Qodob ku xiga, dhibaatooyinka ku yimaada nolosha ku raaxayso, ha isku adkaynin. Dhibaatooyinka ha u arkin caqabad, laakiin waxaad u aragtaa inay yihiin shay beraad ka gudbi karto, aad horumar gaari karto, dhiirigelin ha ku noqdaan. Waayahay, qodobka 10aad, naftaada xayisii. Naftaada xayisii. Waxaa isku dayda xayisiiska naftaadu inaad iibgeyso oo xayisiis naftaada aad u samaysid. Qodobka 12aad, fikirka ha joojina marnaba, fikirka sii wad. Marnaba ha isku dayin fikirka inaad joojid, laakiin markasta fikirka wad, hayaanka wad, ha joojinin ilaa iyo hayaanka. Qodobka 13aad, waxyaabaha mataqaanaaye adiga firfircoonida ku geliya markasta samee oo ogsoonow oo garo. Qodobka 11aad, waxaad mataqaanaaye ogaataa waxyaabaha aad ku liidato ee aad ku tahay mataqaanaaye. Waxaa jira waxyaaba qofku ku liito oo weaknesses la yidhaahdo. Weaknesseskaas ama waxyaaba aad ku liidato ogsoonow. Waxyaaba markaad ogaato si aad mataqaanaa uga hortagto oo aad meel iskaga gaarsiiso, ogsoonow. Sidoo kale waxaad ogsoonaato waxyaabaha aad ku fiican tahay si dhiirigelin ay kugu noqoto nolosha aad u sii wadid, meel fiican aad u gaadhid. Qodobka u dambeeya aynu kusoo koobana waxa weeye nolosha safar la gal, meelo kala duwan tag, dad badan baro, Safarkaa nolosha wuxuu keenayaa inaad nolosha meel fiican aad ka gaadhid, power fiican ama awood fiicanna aad yeelatid. Si guud buugga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan jeclahay buug kana midna ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.